Tababar usu dareer muddo 4 maalmood ee kaasoo lanqabada guud ahaan maamulayaalka iskuulada gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkuunsanin kafiiriyo Maslax Saalax Maxamed.
Waliba shalayto gelinka dambe magaalada Baydhabo, xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tababar ku furay dhammaan maamulayaasha iskuulaadka walkadhikow guda magaalada Baydhabo, xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkaasi iyo waliba u galay mas'uuliyiinta kasareetay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku dareertay jaamacadda caalamiga ee Plasma. Tababarkan iyo waliba subiyaayay gudoomiye ku-xigeenka walbarashada jaamacadda Plasma, Cusmaan Haydar. Inkuurinta waliba tababarkaasi furay gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo, Yuusuf Maxamed Idriis, waana kala dardarmi maamulayaasha nasiibkan weelada in tababarkan ka faa'iidaysadaan.
Waa mayba gacanta la kaya jaraan kolley siin waa sheegay in waliyaan ku oga anti sanadkan bila November la rabo 2018 is dhamaystirnada doon meel raas primary oo dhammaystiran curriculumki iyo meelo badan kolley la sheegay. Baydhabo walshaan walku ka hadalay, Jubbaland waljey, cadaadisa maamul goboleed oo kale madi walaas dhisnayaan maamul goboleed intaas linjeyn leen ku hadalnay mala intii jari maamul goboleedku Hirshabelle la rabo intaas jaran maamul goboleed dhamaantood waljey walban dhikii waa input badan lagu sameey. Waa ustaad kolley wal iskuula socdaysiin waa sax uu sii sheegay waa unin wali ku ogna intii jara doona, laakiin secondary weli gacan leen kahayn oo eeyin waa dalado iyo wadaan waan kama hadnagaan. Of course geek walbarashada ma lala fadna dii dalado iyo injarfan dadkan fadhiyada rahay dadkii ana kuma daha dalada walay bartay dalada wala nasaartay oonan kama hadnay walo lankoolay wal dadan sheega lagu dhugunsado managa doona suusaadkan sheegay wal input isna ka zaa'idaysan limbaahanyo sin kolley ma malayda experience da tin badan maamulyaal ahaa shaqeeyay deegaanadu ha ka shaqeeyay kolley sin waliba khibradin wal baahanyo waa ha ka siyaadii kortaan wal ha dhawaay suusaadka bisheegay lan walbana madaxa banaanaa doon usii basheegay. Markaan insha Allah may ballaha waana safeer halanku igu aaday ma badheeg.
Axmed Aadan Maxamed oo ee gudoomiyaha midowga iskuulaadka nidaamiga magaalada Baydhabo iyo waliba sunag ku hayay mas'uuliyiinta tababarkan iyo lankafuri guda magaalada Baydhabo.
Seminaar ay noo qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo jaamacadda Plasma oo horjooga. Marka waxaynu u qaban doonaan iskuulaadka midowga ama aan dhahe iskuulaadka secondariyada iskuul oo degmada Baydhabo. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ka faa'iideysano seminaarkan insha Allahu tacaala oo socon doono muddo 4 maalmood ah. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Plasma oo noo soo diyaarisay noona agaasimi doonto insha Allahu tacaala seminaarkan. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala in la horumariyo bulshada, xagga maamulada ha noqoto, xagga macalimiinta ha noqoto, markasta waxay ka mid yihiin aqoon kororsiga. Marka jaamacaddana iyada waxaan ugu mahad celinaya.
Gabagabadii waliba suni meelisay ku hadalay Cusmaan Haydar oo ee gudoomiye ku-xigeenka walbarashada jaamacadda caalamiga ee Plasma iyo waliba suna kala dardaarmay mas'uuliyiintii aqibgali tababarkan iyo lankafuri guda magaalada Baydhabo.
Yaasha iyo macallimiinta ini una siina qiibtaan ka qaadan tababarsho iyana waxbaay mas'uuliyad un nasaaran waay ayaalka hagaaji. Marka saad an inshaal faa'iisan horta taas waxbaay muhiim waaye. Marka waxbaay insha Allah on walaha ka talgalni insha Allah afarta bere isin roogan wali una hayna isin sheegan raygan ka darsadaasan doodan insha Allah danta un leena waxbaay bulshadun dhulkun inay horumarto, ciyaalka wala isin haytan iskuulka haytan maamulsha horumar, waxbarashada horumar. Haddii maamulka uu hagaag, waxbarashada hagaaga samaa. Marka inay maamulka hagaag sin hagaag masha waxbay marka ka baadan insha Allah inay maamulayaasha dugsi sare la tayay taas ma kadambeeytay ah macallimiinta ninkigan macallimiin maamulayaasha dugsiga hoose dhex ninkigan insha Allah hataa macallin dugsi ma dhaafan sida saadka oo kale ma dhaafan horba inta barjarnay haddana weelaan insha Allah wali tabartaana maanaa una maata Ilaahay subxaana wataala una nawaafaji khayr Ilahay nawaafaji insha Allah dhammaantan. Marka waxa waaye hala ka qeyb galay lankasta oo ka qeyb galaawna fikradiis horaan ay lan fikradiisa ka eebo male su'aalo is weydiiye annaga tay weel wal kushubaayo weel wal kushubaayo wala kushubo wala kushubo hoos dadolol wala kushubo ma annaga tay waxa waaye wala la sheega haddii aad su'aalka qabta al mayli almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaani. Marka waxa waaye xishootay walaagada oo dhibka hay.
Walbi haato waa markiin koleyti tababarkan amal ee longobada macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulaadka nidaamiga ee guda magaalada Baydhabo oo yongobata mas'uuliyiinta ku dareerta jaamacadda caalamiga Plasma.
Masla Sala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.